Rag oo dumarka in laga faaloodo mise dumarka in la caayo la rabo aa commentiga buux waa rag, iska dhaaf dumarkii. Nio aniga dumar si loo faaloodo, gabar walaashay si loo xanto, si loo caayo maba aqaano, wax lagu soo tarbiyey maaha. Orda commentiyada iska bax, nacala idin dhalay raggaa niyo wada dhaamiinta oo wada baastiriinta caqliga lahayn ee jaahiliinta. War niyo maxaa ka qaldan nin rage waxaan raadinaa xad ii sheeg, nacala baaku yaa qolka ka bax. Qashin qashin ku dhalay. Waxaa
Akhyaarta kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaagu, like-tii, share-tii, subscribe waa xaggiina, soo dhawaada.
Niman, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Warahooyadiina wase, bax nooga bax qolka, bax. Dumar qof aan ka faaloonana ma jirtay. Horta bax qolka, bax. Ani qolka uma soo furin inaa dad walaaladii aan ka faalooday mise qof walaashii. What the fuck? Horta bax.
Nin raga sidii lagu yaqaano baa samaysa, maasha Allah, legend.
Dee waa lagu soo koriyey soomaa baaskaan iga daayay.
May, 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 may. Wixii israfayo, wixii isdagaala iyaga u taalaa, muudkaaga gal.
Horta
Waa lagu soo koriyey kulaaba.
Mar aan adduunka u jeclahay, haddana wallaahi niyaddeeda kusii jirtaa, laakiin yar waxaan arkaa ka maseeray, aad ugu maseeray. Jacdan iga dhaaf.
Mandela.
Yarka yaa waay Mandela.
Markaas wiilkaas kaskaga maseeran weye, aad ayaan kuu jeclahay wallahi. Bishii Ramadaanka hadda lasoo dhaafayay, soonka hadda lasoo dhaafayay, adduunka kuu jeclahay.
Maasha Allah, haye.
Mideeda kale, Yurub hadda imaan rabaa, abshir, Allahu akbar.
Wallah.
Horta Farta Xaaji
Adiga derbi ma ka boodin miya?
Acuudu, acuudu, acuudu.
Aan derbi ka booda kuu malaynayay.
Alxamdulilah baa macan. Horta waxyaabaha horta qofka muslimka ah midda tarbiya malid, waalid fiican way soo koriyeen, laakiin tarbiyadaada aad ayay u heesaysaa sababta.
Derbiga ma ka booday iyo ma ka booday, waxaas wax oo tarbiya ku saabsan mea, nolol caadi laga sheekeysanooyay.
Jiingad ayaan ka booday, darbi ka booday.
Ninkan war ma dhibo.
Anshax on the beat, fanaana joogo walaa. Ya.
Mana qaangaaro ninkan, warkiisa ma la fahmaba warkiisa. Dhiblo waa kan.
Dad badan oo mucaarad kugu ah hoos ii joogay. Oh my God, muxuu sameeyey wiilkan? Maxaa saas dhan mucaarad ugu tihiin?
Maya, dad aad u wanaagsan waaye. Adaa rabti inaad soo wada baxday, soo wada bax.
Maya, wallahi oo billah, wallahi yaa ku dhawaad soomanayna, been sheegayne. Commentiga unbaa arko ilaa hadda. Ana commentiga wax lasoo qoray makuu sheegin moogta, laakiin waa kuuriya magaaliyo korle kaaga maray dad mucaarad kugu ahaan dheh.
Maxay sheegaya marka dadka? Ii sheeg, waa fasax u tahay, waa Ramadaan. Qaluubtaa ku qarsan waxa haysidii sheeg, maxay dhooyaan?
Maxaa maya, hay dambaajinin walaal, hay dambaajinin.
Maya, maxay dhahoyaan? Sheeg, maxay dhahoyaan? Sheeg. Wallahi waa kaaga jawaabay, billahi tallaah.
Ma hubta miiga jawaabe?
Waa kaaga jawaaba wallahi.
Okay, goorma Yurub imaana, ii sheeg.
Waxyaabahaas easyga ma hal mar iska hadda waa awoodaa inaan waxay, laakiin aadaan ugu xumahay. Su-aalo waxaas dhahayay oo adagay ku weydiinaya. Tan labaad dadkan.
Ma Saasay iisoo qorooyaan, weydii, weydii, goormo Yurub imaanaa?
Maya, xilliga aan imaanayo iyo xilliga kale calaashaan uma sheego qof bini aadan ah nafsadeeda, teeda iyo tan waalidkeeda.
Ah, hadda marka qaac inaa iga yeersiisa rabtaa, inaa marka waxa rabta ku akhriyso ma dhegeyso. Marka hadda waxaa ku akrinaya commentiga wax lagaaga soo qoraya ku akrinaya.
Aye.
Dhegeyso. Ha, aniga markii hiidka lii gaarsiiyo unbaa hadlaa.
Haye, sheeg.
Bal aa u akrinaya.
Okay.
Laakiin waa soomanaya guys, waxa maxaa usoo qoraysiin?
Ya.
Suga, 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 hal hal baa kugu akrinaya. Wareede, ninka ka dhaafa dagaalka. Okay, waxaa la soo qoray lamber 1, waxaa la soo qoray.
Waa u reer magaaloonaysaa.
Walaal, maxaad afka u haysataa oo u xishoonaysaa?
Allahu akbar.
Waa ku dul alifoosa.
Jawaab.
Waxaa la dhahay xigmadda waa inay ku dheer tahay akhlaaqda.
Tan waa ka daree.
Marka akhlaaq miyaa afka waxa u haysatid?
Wallaahi horta qisadan waa dhegeystay si wanaagsan kaga jawaab.
Ninkan hadalkiisa dhanba waa qaribo.
Horta qaabka wax u akrinays qof walba muslim ku qanacsanaa maanta.
Maxaa akrinaya?
Iyadana daacadu may akrinay.
Xigmadda kaa soo bixis qof walba ku qanacsanaayo ku dhaha qof aad u wanaag, gabar shacni lillahi waxay dhahdaa gabadhan aad u wanaagsan tahay. Horta wallahi been kuma sheega.
Reer magaaladu waaye, wixii rasmiga meesha ku qornaya ma akrinay.
Si calaashan Daacad, sababta gabar Aa shukaansid jiray aa kaa maseertay, aa kuu sheegay.
Sheeko hor leh.
Okay, maanta nii wdhisoo yahay.
Xamdiyaa la dhahaa, waxay degan tahay Australia. Xamdi intaa kaa salaama, way fiirsanaysaa.
Ko.
Abaayo macaane, maxaa cuntada ku dartaa? Maxaa saan kaa dhiga u qurxonta? Maxaad cunta?
Ya.
Wagan.
Mata alla, waxaan arkay adoo lagu qaadayo, ilaahu indhaha itir video ark, subxaan Allah, qurux badan. May walaa caay, laakiin ma haya.
Maya, maya, waa ii jooge, waa ii jooge. Animaa lay qaaday hadda kaara, waa videoga sida ii keentid.
Waa lii qaad, waxaa ka wadaa wiilka oo dheerkaa ku qaaday oo
Aa, ii keen. Waa kaa rabaa. Aniga waxaaba ahaba 100 kiilo naag la qaadi kara miyo. Ii keen walaal, ii keen.
Waa kuli kafta ma iraado noqo.
Ah, ii keen. Sheeko aniga waa iga dhaafaysaa, hoosgeliskii tuubaraca waa iga dhaafe. Aniga saanna waa aqaanaa wanaaga, saanna waa aqaanaa oo shaydaannimo, you know that.
Horta wallah qurux abaa horta.
Ha. Joog.
Farta horta wallah aada u maseeray, yaraan ka maseeray oo kuu sheegay. Yarka xiriir maa idinka dhexeeyo? Yaraa wallahi hadda wixii iisoo qoray waa la qabaa kolley, adduunka waa kaasaa wallah.
Ya, aniga naag la qabo, xaasaba ahay, Mandela xaaskiisa.
Ma iska furtid?
Marka adiman ku guursan lahay?
Qof
Adiman ku guursan lahay?
Maya, horta ima guursan laheen. Horta qofka wax guursanayna waa aniga, laakiin waqtigeena aada iska yiri. Horta bilahan waxaa laga yaabaa markuu Mandela soo furo in aan kuu raadiyo adeerkay, sababta aniga waa idiitay aan ku guursanaa, laakiin markaas
Mandela maba isoo furayaba, waa soo kaxaynaya, African ka soo kaxaynaya, Yurub baan keensanaya, waan korinaya. Waa wiil yar oo organic ah, kala kacsan, maasha Allah ya.
Haye haye, organic haye.
Hello. Ma nin aniga soo jaro kilomitir badan soo jaray oo hadhow kiri dhahayo, fuck off dhahayo, see yeelayaan nin saas ah?
Waa duurxul kale. Waa duurxul aan caadi ahayn.
Horta waxaa la lahay mar walbo waxaa la guursadaa ninka ugu tarbiyada wanaagsan Soomaaliya. Tarbiyadana waxaa ka wadaa nin fahansan shaxda qofka muslimka loola dhaqmo. Calaashan aniga muslim baan ahay, adina muslim baa tahay. So qofka wanaagsan ee diinta, anigana diinta ku fiicana. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Haye.
Habeenkiina, subaxina diinta ku baraa, habeenkiina shaydaamada ayaan burinaynaa oo xaafadda aan ka bixinaynaa, aan la jihaadaynaa. 9 bilood ka bacdina waxaa imaanayo
Muslimkaan badinaynaa dhe 9 bilood kadib.
Sariir baa seexanaysaa.
Malukay seexataa.
Habeenka ku xiga aad ilmaha guriga imaadane xaarka adaa ka dhaqiis. Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ninka weyn waa baxay, wuxuu ka hadlay.
Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhii aniga haddaa aroosa, naagtii cunugeeda ii dhiibto, cunug ani ma dhalino, cunug ani aa dhalay xaarkiisa, acuudu acuudu, dirsada cunugaada kuu dhiga. Laakiin waa jeclaa ilmaha, wallahi ilmaha yariiska adduunka waxaa gabar yariis inaa wallahi dhala jeclaa, laakiin
Weli maada guursanin miya?
Waa guursada ani, gabar yariis ay joogto.
Oh, maasha Allah.
Waatana gabar yariistii joogto, laakiin aba ama isha dadkan ku dhaca, sababta dadka may.
May, ka dhaaf, ka dhaaf.
May, abtigeeda iisoo qoray, ka dhaaf, may ma soo saarayo.
Maya, waa caadi. Muhiimadda inaa mataqaanaaye waa noo sheegtay, waa haysataa, maasha Allah.
Maba Intaas waa, laakiin waa aad gabadha aad u qurxoon. Dadka Soomaalidana jikin ma cunaan. Soomaaliga joogto jiingaday degan yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadha inay iga taagaan caanaha cabweys hooyadeeda.
Ka waran?
Mideeda kale,
Chicken dhan ma cunaan.
Adiga waxaa u qalataa 300,000 oo doolar iyo 100 geel in lagaa bixiyo, hal heesna anshax kuu tumo.
Anshaxiya hoos fadhiya. Horta kaas waa isdagaalsanaya. Allahu akbar, haye.
Horta Farta Xaaji, maanta isku duceysano, waa kusoo qaban anshaxow, maanta isku duceysano.
Maya, walaa qaba ani, I'm sorry.
Maya, kuma dhowya baa macaan, keliya cunto iyo kariyaan ku dhowaa mooye, guruur maaha. Guur haddaan rabo boqolaalaa.
No, maalin majaariyad baa ii malaysa, iskugu ducaysanaynaa marka.
Sacuudi baa ka yimaada.
Sacuudiga ka imaatay? Aad Sacuudiga cimraha u aaday?
Dharkaa dhaqi jirtay, maxaa beenta sheegi?
Fiiri, Sacuudiga xataa dadka wallahi abuu ka shaqaynaya, ma ogtahay? Shaqo waa shaqo, waxay dhantaa qof shaqa aa shaqaynaynin dhantaa lacag meel kasta.
Horta wallahi kaftanka haddii laga soo tago, Farta Xaaji.
Wallahi ninkii kaa ag soo kaco nolol ayuu kusoo akacay, sababtoo gabadha ugu qurxoon TikTok aa tahay. TikTok ma dhihi kari, Soomaaliya guud ahaan ee soo dowladda arkin.
Okay, wejigan maano haye waay, dhib ma lahane.
Wallah aad u qurxoonta. Mideeda kale, ammaantaana arkaysidna ma ahan mid aan iska dhahay, waa mid ka timaada quluubtii qaayaha qofka muslimka. Hal mar naxariisteedan kutusaa, waxaa laga yaabaa inay isgedisid oo Mandela aa uu ku magacaawdo magac kale.
Waxaan ku wadaa saalaalinaysa samaan samaan ha.
Horta qalbi Horta qalbi waxaa wanaagsan adduunka haddaa wax u jeceshaa, waxaa wanaagsan mar walbo. Waxaa la dhahay ummadda ma jeclo waxa aad u macaan. Mandela haddaa aad u jeceshaha mise wax aad u macaan calaashaan ku siiyo, ogow mar walba waxaa fiican qaraarka inaad soo dhamisid si aad u gaartid miraha aad ku macaan.
Adi filmaanta Hindiga meeqa maraa daawataa wiilkii?
Ah, muxuu sheegay wiilka? Muxuu sheegay? Waaya, waa naga yaabshay wiilka.
Mar walba anaa lay daawadaa. Farta Xaaji, sabraysaan kuu hayaa.
War niyo si fiican u hadal, suuraadka daa caanka oo intaan waa dhaantay, waa sidee?
No, weligay Biildha iskuma qabanahay.
Walaal.
Habeenkii laakiin isku qabataa.
Maa markaa seexanayo?
May, markaasaan dhiis.
Allah ilaahayo. Lisa TikTok. TikTok.
Goormay kugu dambaysa indha cadeyso? Alla maxay indha cadeysay?
Alla muxuu indhaha caddeeya kalab. Alla muxuu indhaha caddeeya.
Bal iga aragtay.
Horta wallahi, horta been kuma sheega, Farta Xaaji, daacada isku warsana maanta, daacada wada hadalna, ani daacada wada.
Wallaahi si hoose beerka iskaga garaaceen kuwa.
Hal maraa guursaday.
Okay.
Wallaahi gabadha ugu sharafta badan, ugu quruxda Soomaaliya waaya gabadha Soomaaliyeed. Haddii 5 sano ay maanta soo socoto hadday qubaysan, gabarh Soomaaliyeed way carfe. Waa wax laisku raaca calaashan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay dheer yihiin qiimo.
Siciid Serbiya ku eragaan maqli jiray.
Gabdhaha Soomaaliyeed qurux, Caraf, sharaf, Ixtiraam.
Dhul madow ya. Wallaahi kaasina ku kaloo ahaa. Sheekaba sheekay keentahay.
Mudnaan gaaro waxaa la dhahay, laakiin gabdha runa u malaynina qubeysta. Gabar bil aan qubeysana darisaa jirna.
Tan waa muujad aan adduunka shuqul ku lahayn oo saaran yahay.
Walaahi ku soco.
Wallah. Goormo war barana walaalkay? Waree dhawaad sida saaxib caankow.
Horta hal gabaraan aroos weligey. Markaa aroosay Soomaaliya joogto, waxaa la lahaa Farxiyaa lahaa, inta ka salaamaa. Hal gabar ii dhashay. Horta ma isqabno, laakiin maantay waxa uu la dhaqmaa sidii ani inaa qaba camal, sababtoo gabar ii haysaa, biila u diraa. Maxaa u diraa? 8000 aa habeen hor u diray.
Macawiistaasna waa wadataa. Haya. Haya, waa isdejiyey wadbal.
Beentii xataa anaa ku qosli waayo, 8000 teg.
Haye, ku soco.
Okay, horta okay, Farta Xaaji, haddii aa kaftan ka dhaafo horta oo si serious waaya, daacada kala hadlaa. Horta guur maaha, laakiin wax kale kaaga sheekeynaa oo daacadii. Horta gabadhaa shukaansi jiray, wallahi daacadii tahay, billahi been kuu sheegay.
Okay, haye, hadda waa dhaaratay, waa ku aamine.
Wallahi daacadii gabadhaa shukaansi jiray, Soomaaliya isla joogi jirnay, Uganda imaaday. Adi waxaa isla soconay muddo 5 sana isla soconay. Waxaa dhacday, weligay iyo Allahay been uma sheegin, waa la kaftami jiray, magaalada aadi jirnay, wax walba iga codsato waa sii jiray. Gabar boqorada ahayd.